Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo la sheegay in kulan gaar ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi si ay ugu wada hadlaan khilaafka kala dhexeeya dowladda. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ciidamada isgarabsanaya ku amray inay soo afjaraan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugayeen gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada oo la soo taagay nin lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu u ahaa makaanig iyo darawal u kala gudbiyey xubnaha kooxdaasi. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Siyaasi Cabdikariin Doobire oo wax lagu xulmaamo ku tilmaamay in mucaaradka ay warar ku qaadaan saldhigga booliiska Warta Nabadda. Iyo Ruushka oo digniin adag u diray dalalka reer galbeedka. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, waa Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madow weyaane, ayaa la sheegay in kulan gaar ah ay ku leeyihiin magaalada Nairobi si ay uga wada hadlaan khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inay kulan gaar ah ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen ilo xogaal oo ka tirsan maamulka Puntland. Kulankan oo aan si rasmi ah loo shaacin ayaa la sheegayaa in dowladda lagu saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labada hogaamiye ayaa dhowaan la sheegay inay kasoo laabteen booqasho ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay kula kulmeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la sheegay inay markaa ka shaqeynayeen dhexdhexaadinta siyaasadeed ee ku saabsan khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay socdaan dadaallo xoogan oo ku aadan sidii markaasi isfaham buuxa ay u gaari lahayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo markaas khilaafkooda siyaasadeed uu isku bedelay gacanka hadal kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku wada dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Kulanka Nairobi ay ku yeelanayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loo arkaa mid muhiim u ah wadahadalka siyaasadeed u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona weli ay taagan tahay baahida loo qabo in xal waara lagu dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee saameynta ku yeeshay hanaanka dowlad dhiska iyo wada shaqeynta hay'adaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in uu rajo weyn uu ka qabo in khilaafka kala dhexeeya Jubbaland heshiis siyaasadeed laga gaari doono intaan la gaarin doorashada guud ee dalka ka dhexeysa.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay nin lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu ahaa makaanik iyo sidoo kale darawal kala gudbayey ama inta badan kala gudbiya xubnaha kooxda. Wariyaheena Maxamed Axmed Sooman ayaa warkan la diyaara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhegaysatay eedda dacwad loo haysto Maxamed Cabdicasiis Aadan, kaas oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaan u qaabilsanaa kaxaynta gaadiidka, isaga u daabuli jiray dagaalamayaasha kooxda una qaadi jiray dhaawacyada iyo meydadka. Maxamed Cabdicasiis Aadan ayaa ugu horreyn waxaa fadhiga maxkamadda su'aalo ku weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
2016-da aan ku biiray, waxaan ka soo tagay 2020-ka. Waxaa u qaabilsanaa gaadiid, waxaa ku shaqeynayay ragga fasaxa u qaabilsanaa, laakiin wax amni iyo wax gobol Banaadir wax shaqo kuma lihin midaas aniga, laakiin Hiiraan waa u qaabilsanaa ragga fasax, darawalnimo u qaabilsanaa, baabuura u waday.
Dhinaca kale, xeraliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dacwad ku soo oogay Maxamed Cabdicasiis Aadan, islamarkaana sheegay in Al-Shabaab uu shaqaynaya wax ka badan 9 sano, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo xukun adag.
Mudane guddoomiye, gaadiidka noocyadiisa kala duwan waa uu kaxayn karaa eedeysanaha, laga bilaabo mooto ilaa iyo gaadiidka noociisa ugu waaweyn. Muddadaas uu sheegay muddo ka yar ayaa lagu baran karaa, balse maxaa muddada intaas leeg uu u qiranaya, uu qiraalna uu leeyahay? Waxaa cad in la baraayey jidadka la maro, jidadka iyo qaabkii uu gobolladaasi iskaga dhex gooshi lahaa ayuu muddadaas halka sano uu tababaranayay. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiyey, gobolladaas uu dhagaraha ka fulinayey, uu argagixisada kuwooga wax dilaayo, kuwooga dhagar maleegaayo, kuwooga isqarxinaayo, kuwooga xaasaska ah ee raggooda aadaayo, kuwooga inta lasoo fasaxay gobollada loo soo bedelayo, intaba uu u qaadayo, uu ugu shaqaynayay. Mudane guddoomiye, maadaama uu sidaas saas sidaa aragnay uu u been badan yahay eedeysanaha una khatar badan yahay, in qodobadaasaan soo tirinay ee aayaddaas Qur-aanka ee kariimka ah ciqaabta ay dhigayaan toodan ugu culus In eedeysanaha lagu xukumo.
Maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan kaga soo muuqday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo xakunno adag qaarkood lagu xakumay.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidamada waxa ay ku amreen inay soo afjaraan goobaha Al-Shabaab ay ka kala sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkala diyaara.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugeen gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Saale Cabdulaahi, oo ay wehelinayaan taliyaha sektarka koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada Soomaaliya ee AUSSOM iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha taliyaha uu gaaray ayaa waxaa ka mid ah deegaano ku dhow degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale la sheegay inuu booqasho ku tegay dhammaanba goobaha kala duwan ee ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada dowladda ay isgarabsanaya inay markaasi ay soo afjaraan goobaha ay gabaadka ay ka dhiganayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu markaasi saraakiisha u sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay libajibaaraan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna weerar ay ku akeeyaan goobaha ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa si dardar leh uga socda wejiga saddexaad ee howlgalka Duufaanta Aamusan, kaas oo jab culus lagu gaarsiiyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Intaasi waxaa lasii raaciyay qoraalka ka soo baxay dowladda in taliyaha uu kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ee hogaaminaysa howlgalka Duufaanta Aamusan ee gobolka Shabeellada Hoose ka socda, wuxuuna kala hadlay sidii markaasi loo dardargelin lahaa dagaalka Al-Shabaab iyo markaasi ay laba jibaaraan sidii kooxdaasi looga saari lahaa deegaanada ay weli kaga harsan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, siyaasiga lagu magacaabo Cabdikariin Doobyare ayaa sheegay in mucaaradka ay si cad u weerareen saldhigga booliiska Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay mucaaradku maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen abaabul ka dhan ah dowladda. Waraysi gaar ah uu siiyey idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay weerarka mucaaradka ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda.
Iyagoo rag odayaal ahoo maaragtay cimrigooda uu 70 iyo 60 iyo kusii dhowya, qaarkoodna uu gaaray, iyagoo xilal sare dalka kasoo qabtay soo hogaamiyey, inay hay-adihii amniga iyo saldhig boliis weeraraan oo dad maaragtay eedeysanayaala ay maaragtay iyagoo duulaana u tagaan oo xabad ku bilaabaan, oo iyaga ciidankii la socdo dhalinyaro Soomaaliyeed aheed meesha ay ku dhintaan, oo kuway meesha ugu tageen wiilal Soomaaliyeed ay meesha ku dhintaan. Walaal, waxa weeye arrin dembi ay galeen, jariimo ah waaye, waana arrin mudan in maarata cadaaladda la horgeeyo. Marka aniga banaanbax iyo waxaaba laga hadlaayo waxa weye kiiskay galeen, waxa weye walaal kiis yar ma ahayn. Aadaa umahadsan tahay. Nimankaasi waxa weye weerar cad ayay waxay ku qaadeen saldhig boliis, iyagoo ciidankoodii, hubkoodii, dabaabaadkooda wata, oo iyagoona baabuur xabadu karin ku jira. Dagaalkii meesha ka dhexeen dadaa ku dhintay. Marka waxay sabab u ahaayeen in dagaalkaasu dhaco, waxay sabab u ahaayeen in dadkaasu la-daan, wiilashaas meesha ku dhintaan. Marka taasaa taa dembi in dad bini-aadma la dilo ka weyn oo maarata Ilaahay loo shargi yeelo ahayn ma jiro. Automatically habeenkii markuu sidaas yiri, maalintii ka dambeysana ficil ahaanay u bedelaan arrintii, ayagoo duulaana waatay weerar ku qaadeen maarata saldhigii booliiska. Marka walaal, dad meesha dad ma joogo, wax lala yaabay ahayd inay maaragtay hadalka noocaasa dhegeystaanna, wax la maaragtay dad khiyaara goblaga horsheega ma aysan ahayn inay maseejkii noocaas ahay meeshii ay calashandhir waxaan suurtagal maan ay ficil ahaan dadka u tusaan, ayadana way kasii darneed. Marka waa dhibaatay walaal, dhibaatay nimankaas ku kaceen. Dhibka ugu weyn iyagu gaaray, aqriga adduun ba iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya ee muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wariyeena Cabdinaafac Xasan Cali ayaa warkaa noo dhamaystiraya.
Wararkan kelina dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in dil dhaawac lagu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed dalkaasi Koonfur Afrika. Warar aan helayna ayaa sheegaya in xaafad lagu magacaabay Faar magaalada Johannesburg in dil lagu geystay gabar magaceeda lagu soo koobay Aaliya, sidoo kalena la dhaawacay muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabay Cabdicasiis. Dhaawaca muwaadinka Soomaaliyeed ayaa loo qaaday mid ka mid a isbitaalada magaalada Johannesburg. Dilkan ayaa la sheegayaa inay ka dambeeyeen kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed dalkaasi ku sugan ay dhibaatooyin ku qabaan, islamarkaana Aysan wax ka qaban laamaha ammaanka ee dalkaasi kooxahani dhibaatada u geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale wararku ay sheegayaan in gabadha la dilay ay ahayd hooyo haystay saddex carruur ah, islamarkaana ahayd xaaska Allah u naxariistee Maxamuud Cabdiraxmaan Siyaad Doole, oo isna 13-kii bishii Abriil ee sanadkan lagu dilay xaafadaasi ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waayihii ugu dambeeyay kusoo badanaya dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoona hay-adaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika aysan waxba ka qaban dhacdooyinkaasi kusoo laalaabanaya ee dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Waxaad dhegeysanaysaan warka Subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan dhegeystayaal, aynu eegno wararka ugu waaweyn caalamka. Haddiinu eegno, Ruushka ayaa digniin u diray dalalka reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in dalkiisa uusan wax qorshaha ka lahayn inuu weeraro dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ama NATO, balse waxa uu digniin ka bixiyey inay jawaab adag ka bixinayaan gardarada. Sidoo kaleeto waxa uu bixiyey digniin, isagoona sheegay jawaab adag. Sidoo kaleetana arrimo dhowr ah ayuu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka. Khudbad dhinaca ah ama dhinacyo badan taabanaysay oo Sabtidii uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku sheegay in hanjabaadaha ka dhanka Ruushka ee dalalka reer galbeedka ay noqonayaan kuwo si guud usoo kordhaya. Sidoo kale wasiirka waxa uu dhaleeceeyey wadanka ama Yuhuudda, isagoona sheegay in kastoo Ruushka uu cambaareeyey weeraradii Xamaas ee 7-dii Oktoobar 2023-kii, haddana aysan jirin wax cudurdaar ah oo loo heli karo dilka arxandarada ah ee Falastiiniyiinta Gaza ama qorshaha ayaa lagu doonayaa in lagula wareego Daanta Galbeed, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda, isagoona shaac ka qaaday in wadamada reer galbeedka uu fariin dheer u dirayo.